Ubax baa lagugu garaacayaa. Bal ka waran ina adeer, bal ka waran sida ubaxa lagugu garaacayo ba anigana jacayl kugu garaacaya. Inkastoo la yidhahdo jacaylka dhiga ma laha, indhana ma laha, qofka waa iskaga kaa dhacaya, mogtahay. Haddana adiga waxaba wadataaba, yani waxyaabo aad qof kusoo jiidanaysaa wadataa, like indhahaaga oo kale qofka waaba kusoo jiidanaysaa, facekaaga. Waxaad tahay gabar qurux badan baa tahay, soo maha? Hana baqin, hana baqin, single ba ahay, ha baqin, I'm single.
Maadaama hadda aa madax bannaan tahay, dee in adeerkay baa tahay, Ilaahay ka sokoona, dee anaa kule majeertanimadaa shaqeyso.
Allah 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 Allah, intaa igu soo celi. War ii duuba, ii duuba, ii duuba. Aniga maaragtay iyo qalanjo haddee hadhow hadhow waa iisoo daadan doontaan, Ilaahay iyo nafteeda iyo adigaba.
Oo kale.
Ha, waxay dhaheen xiriir ma leedahay? Horey guur ma usoo martay?
Maya, adiga ma soo martay? Walaal.
Ee qalbi.
Catoosh tuu qabtaba adeerka Cali nolosha oo kala kacda yaa ila arkay.
Ha.
Eebowe.
Hee abowe hay dhihin, hee qalbi dheh. Yo adiga qalbi Adag.
Bowe. Bowe ebo.
Ya.
Bowe.
Xataa fiiri. Bowe macaan, wax iigu dar, wax iigu dar, haa, iga macaanee. Xataa bowe macaan, haa, waa iska qaadanaya, moogtahay. Wax le iigu dar, iga macaanee. Anaa xataa qalbi baan ku leeyahay, moogtahay, waa kuusoo dhawaanayaa qalbi qurxay sharafay, waa ku ammaanayaa, moogtahay. Adigana xoogaa iigu dar, haa, xataa in yar dee, ma fahamtay? Isku innagii baa nahay, moogtahay, ya.
Waa ogolahay.
Haa, taageerayaasheeda hadda waxay iisoo qorayaan, mataqaanaa, waa in mataqaanaa dee hadalka sinjibiil iyo qaxwo iyo sokor waa in wax lagu daraa, moogta. Aniga xataa waxaan kusii seexdaa rabaa, moogta, aan niyadda kusii dhisto.
Wax waalan baa tahay, wax waalan baa tahay.
Fiiri, maya, dhegeyso, ma waanle. Mararka qaar maaragtay jawiga aa ku jirto baa ku saameynaya, moogta. Marka hadda hayla yaabin jawiga aa ku jira ay saameynaya. Hurdada xataa waa iloobay, horey baan soo fariistay, update baa noqdayba. Xataa waxa laga yaabaa hataa ay sii hor fadhido inay indhaha casanka xataa inay iga baaba'aan oo indhahay caddaan noqdaan oo midabka cimaamadda aa wadato. Ma cimaamad baa wadata horta?
No, waa khamaar.
Cimaamadda Falastiin baa wadataaye, yah.
Waa khamaar.
Ubax baa lagugu garaacayaa. Bal ka waran ina adeer, bal ka waran sida ubaxa lagugu garaacayo ba anigana jacayl kugu garaacaya, ma fahanti?
Jacaylka waxaa ka horeeya isdhexgal,
Fiiri.
In la is afgarto.
Sheekaa ku hayaa.
In boqor Burhaan layga doonto, Princess of Puntland inaan maxaa ku salaamay.
Sheekaa ku hayaa.
Sidoo kale iyadii Diamond ya.
Sheekaa ku hayaa. Jacaylka aslan iskama imaado, moogtahay. Wuxuu ku imaada, mataqaanaa, yacni inkastoo la yidhahdo jacaylka dhiga ma laha, indhana ma laha, qofka waa iskaga kaa dhacaya, moogtahay. Haddana adiga waxaba wadataaba, yani waxyaabo aad qof kusoo jiidanaysaa wadataa, like indhahaaga oo kale qofka waaba kusoo jiidanaysaa, facekaaga. Waxaad tahay gabar qurux badan baa tahay, soo maha? Qofka already waa dhaqsaa kusoo jiidan kartaa.
Waa mahadsan tahay, Naadir macaan.
Aha. Marka waxa waaye ha ila yaabin haddii aan taayir ordaayo, xataa haddaan dhexda ka galo ha ila yaabin, waa caadi.
Wax kasta waa ogolaa, adiga kaa socda.
Haa, sida caadiga ah, ma fahanti ya?
Haye.
Hana baqin, hana baqin, single ba ahay, ha baqin, I'm single, ma fahanti?
Aniga horta naag baqda waa ka weynaa ka wadha walaalo. Laakiin su-aasha shalay weydiiyey, dee anigu guryaha reeraha uma dhaco, laakiin maadaama hadda aa madax bannaan tahay, dee in adeerkay baa tahay, Ilaahay ka sokoona, dee anaa kule majeertanimadaa shaqeyso.
Xooggiisaas leeyahay dee. Allah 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 Allah, intaa igu soo celi. War ii duuba, ii duuba, ii duuba, intaa igu soo celi. War ii duuba, ii duuba, ii duuba, intaa igu soo celi. Wallaahi waxaa ku yidhi caadi caadi, mataqaanaa, barnaamijkan caadi ma aha, jacaylkan caadi ma aha, aad iyo aad. Aniga hadda fiiriya, aniga maaragtay iyo qalanjo haddee hadhow hadhow waa iisoo daadan doontaan. Hadda aniga jacaylkan inaan ku nastaa rabaa, ma rabo sidii kii hore.
Adigu ma dadka u nooshahay mise Ilaahay baa u nooshahay?
Ya. Ha.
Ma dadka u nooshahay mise Ilaahay baa u nooshahay? Ii sheeg.
May, aniga Ilaahay iyo nafteeda iyo adigaba.
Oo kale.
Haa, sida caadiga ah, ma fahanti?
Because adiga yacni mataqaanaa, markii aan ku leeyahay adiga xataa waa kuu noolahay, yacni qofka maaragta bini aadanka ah mararka qaar wuxuu dareemaa farxad, ma ogtahay? Haddana qofka qof baa waxaa ku dareemaysaa farxad, qofna waxaa ku dareemaysaa yacni farxad kuma dareemaysaa, sax? So adiga yacni first markii ugu horeysaba yacni aan ku arkayba, hurdada xataa waa iga guurtay, because waxaan kugu dareemayaa waa farxad. Ya waxaan ku arkaa in aad tahay qof yacni mataqaana dee qalbigayga ku filan oo waxgarad ah oo wax fahmi karta oo wax wadi karta, fahmaysaa? Ya mida kale fiiri, dadku isku mid maaha, maogtahay? Dadku way kala mas-uulsan yihiin. Adiga qof waxaa tahay haddii mas-uuliyad lagu dhiibto maantay oo qof biniaadana qalbigiisa iyo maskaxdiisa uu kuu dhiibto, waajibkaa waa gudanaysaa, ma fahmaysaa?
Aad weyn.
Marka waxaa lagaa dareemayaa inaad tahay qof mas-uula, ma fahmaysaa? Mas-uuliyadduna waa shay qaaliya. Yani dadka qaar waxaa laga yaabaa in aad ku aaminto qalbi iyo maskax iyo nafba intaba, laakiin mas-uuliyaddii ma qaadi karaan, ma fahmaysaa?
Waa gartay.
So marka waa ku aamusiyey, sorry, ku soco.
Aftarashku aniga aday in badan baa isnaqaanay. Asxaabta intaas mooga, taasaa ka hoos baxsan, okay?
Aad iyo aad.
Aniga Rashka muddo 2 sano ah waa isnaqaanaa. Ilaahay beerka kuma gooyo. Ninaa hadda baranaya maaha Rashka, waa nin xariis badan, waa nin dulqaad badan, waa wiilin adeerkaya. Dee waxaa ku hadla garamaya runtii, waayo dee in adeerkay baa hor fadhiya, wiil reer baryo boqora oo dulqaad badan. Marka garamaya in adeer macaan.
Barnaamijkanna halkaasaa uga jeedaa sida ay kuu wataan, ay kuu soo dhaweynayaan iyo ubaxyada ay kuu dirayaan, anaaba la yaabay. Badanaa waxaan jeclahay inaan shaqaysto, shaqada iga muhiimsan, laakiin asxaabteeda waa ixtiraamaa oo inaan la sheekaysto waa jeclahay.
Haddaad dhoofto waa khasab inaad shaqaysato. Afrika ma joogtid.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waxay dhaheen xiriir ma leedahay?
Maya. Adigu ma leedahay?
Ma laha, xiriir ma laha. Horey guur ma soo martay?
Maya, adiga ma soo martay? Raali.
Wallaahi anuu waxaas arkay, mataqaanaa? Okay, haa, markii kuugu dambaysaa xiriir yeelato?
Mid saxa hadday noqoto oo jacayl iyo kalgacayl uu ka buuxo, 4 sano ka hor.
4 sano ka hor. Laakiin asxaabteedu way diidan yihiin, waxay leeyihiin dhowr bil ka hor jacayl bay lahayd, xagee ku dameeyey jacaylkaas? Fake buu ahaa, sax?
Yes.
Okay. Saaxib yaal, jacaylkaas waxba kama jirin, fake buu ahaa. Iska social buu iska ahaa, social entertainment. Marka ma masayr badan tahay?
Dabcan qof kasta uu maseeraa, laakiin maadaama aad tahay in adeerka, waxaa diyaar u ahay saddexda iga dambeysa in anugu aa kuu soo xulo. Markaa Yurub timi, wuxuu kugula yaabka badnaa oo aad la kulantay muxuu ahaa, maadaama wadankaa ku cusbeed?
Horta inta halka muddadii aan joogay, wax horta igula yaab badan aan arko, haa, hal qiso cajiiba baa igula yaab badnayd. Nin dhalinyaro ah baa hadda kahor oo Jarmalka ku cusub bay waxay u gooyeen tigidka eeyahay u gooyeen, moogtay, tareen bay saareen tigidka eeyaha. Marka buu tareenka la raacay, qolada kantaroolka oo tareemada kantaroolka baa arkay. Deetana waxaa la yidhi, adiga tigidkan waa kusoo khaldantay, waa tigidka xayawaanka ee kaale, booskaagaa ku geenaynaa baa la yidhi, moogtay.
Sax.
Booska xayawaanada la geeyay xarfaankii, lagama waalin, lamana ganaaxin, ma fahmaysaa?
Waa gartay.
Sidii buuna magaaladiisa ku aaday. Intaasaa igula yaab badnayd.
Saddex erey igu tilmaam ama saddex whatever statement.
Ammaan, positive, negative.
Ammaan maaha. Ammaan maaha, igu tilmaam baa ku idhi.
Adiga kugu tilmaamaa?
Yes, saddex erey.
Saddex erey baan kugu tilmaamaa. Waa easy.
Easy waaye, easy. Saddex eray. Boqorad.
Kow, ilaah baa boqora.
Ha, boqorad. Laakiin dadka oo dhan boqorada ma tihid, aniga ka bes ba ay tahay.
Warka isii haye.
Korka gooso, haa, fahan.
Waa fahmay.
Waxaan kaloo kugu tilmaami lahaa qorax iftiinkeedu qabow yahay.
Waa gartay.
Ama sida caadiga ah qoraxdu aroortii markay soo baxdo.
Waa kaa hayaa.
Aan kugu tilmaami lahaa. Waxaa kaloo kugu tilmaami lahaa meel dooga oo qurux badan oo biyuhu saa u marayaan oo kugu tilmaami lahaa.
Heesta waxaa soo xasuustay dhul biyo marano caraduna ma aqaan heesta inteeda kale.
Ah, saddexdaas waa kugu tilmaami lahaa: meel dooga oo cagaara oo biyuha ay saa u marayaan, sidoo kale qorax aroor soo baxda oo kale oo iftiinkeedu qabow yahay oo fallaaraheeda ay cascas yihiin, iyo inaad boqorad tahay, queen, like a queen. Laakiin aniga bis ba ay tahay sida caadi.